Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi, alshukru lilah yaa rabi alcaalamiin. Asxaabay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalintii Allaha awoodda leh nagu kulmiyey adduunka inaan ku xiriirno anagoo kala joogno meelo kala fog fog, ayna ku ahaatay awoodda Ilaahay. 3-dii daqiiqo oo Qur-aanka naxariistiisa ahayd waa idin soo gaarsiiye oo aan uga gol lahaa walaalahayga muslimiinta adduunka meel kasta ay ka joogaan inay daartaan Qur-aanka oo ay ku adeegtaan. Aan ku rabay kuna raadinayay ku dayasho, waana walaal iyo wanaag wada jira oo noo bilowda bisha Ramadaan. Everyday aayadaha Qur-aanka inaan 3 daqiiqo Ilaahay dartii idinkugu soo diro, kadibna aan howsha adduunyada, aftaarka iyo waxyaalihii aan sameyneyna aan isku dirdirno. Meeshaa marka waxaan ku haysanaa maanta afur ku ah kabaab, nafaqo, rooti, rooti caadi dry ah iyo rootiga sonkorta kor looga shubaayo. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, aan idinla wadaagi rabaa. Marka soo dhawaada, weji furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Rootiga waa isku soo darsaday, waa khamiirkii, waa saliidi, waa sonkorti, waa wax yaroo cusbe ah, waa wax yar oo biyo iyo saliid ah. Okay, dhankan kalena waa, maxaan ku dhahaa, nafaqadi iyo kabaabka viaziga lagu sameyn lahaa. Marka asxaabta sharafta leh, Ramadaan mubaarak. Waxaan Alla ka rajeeyanaa kuwa Ramadaankooda iyo salaadooda iyo soonkoodaba Ilaahay aqbalo inuu Rabbiga naga dhigo. Marka soo dhawaada, waana walaal iyo wanaag wada jira. Bisha Ramadaanka ku adeegta Qur-aankoo idin daaran, idinkoo aan markaas ku kor sheekeysanaynin, insha Allah biidnillahi alkariim. Cuntadaadu waxay noqonay best, waqtigaadu wuxuu noqonaa waqti waasace, cuntada aad karista waxay noqonaysaa cunto maasha Allah ah. Markaa bisinka ku bilowdo, aayadaha Qur-aanka adoo dhegta kala socotana shaqada aad soo qabatid, howlahaada adduunya o dhan waa fududaanayaan, insha Allah, macal kuwa aakhira. Markaas kadibna joogta markii aa ula xiriirtid Qur-aanka, waaga bari markuu Ilaah nafta kugu soo celiya aada daaratid. Kadib waxaan u baahnaa qof kasta ee nolosheeda dib u fiirisa, maxaa iska bedelay waqtigii aysan Qur-aanka daaran jirin ee heesaha dhegeysan jirtay iyo waqtigii Qur-aanka ay u bedelatay, difference u dhexeeya maxay tahay? Aniga ay ii jeeda, heesaha waan dhegeysan jiray waqti isoo maray maanta, laakiin Ilaahan uga shukriyey. Walaalaha muslimiintana waxaa Ilaahay u weydiiyey siduu Ilaahay ii waafajiyey aayadaha Qur-aanka inuu Ilaahay u waafajiyo una fahansiiyo diinta, insha Allah biidnillahi alkariim. Ubadka Ilaahay hanoo xafido, xaqa Allah nagu dilo, mustaqiimka Ilaahay hanugu toosiyo. Inta xanuun iyo dhibaato haysa xanuunka Allah ka qaado. Ducada aan badino bisha Ramadaanka, waa bil barakeysa, samaduna ay furantahay, shaydaankuna uu xiran yahay. Khayrka iyo wanaagga aan wadaagno, dowladdana aan u duceyno inuu Ilaahay dalkeena nabad nooga dhigo. Ilaahay dadka mucaaradka iyo xumaha diraay oo Soomaaliyeed, Ilaahay waxaan u weydiiyey inuu xaqa Ilaahay ku toosiyo. Waa walaalo muslimiin ah oo quluubtooda qabiil iyo shaydaan gala, Ilaahay shaydaanka ka saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabe.